Bacda guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, afhayeenka xisbiga Mudane Xasan Gaafaadhi, xogayaha guud ee xisbiga Mudane Xasan Siciid, xubnaha guddiga fulinta iyo hoggaanka qaranka ee xisbiga Kulmiye, maamulka heer gobol ee gobolka Awdal iyo heer degmo, xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama, howlwadeennada xisbiga, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, aqoon-yahanka tirada badan ee ku soo biiray xisbiga iyo dhammaan marti sharafta kaleba waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhowaynayaa marka u horraysa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta caawa inooga qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Xafladdaas oo ah xaflad nuuceedu aanay hore uga qabsoomin waddankeennan Somaliland. Halkan, mudane guddoomiye, halkan waxaa kuugu diyaara qaar ka mid ah labeenta bulshada Awdal oo ah aqoon-yahankii, siyaasiyiintii iyo indheergaradkii gobolka iyo waddanka Somalilandba. Waa bahdii waxbarashada iyo caafimaadka, waa bahdii aqoonta ee gobolkan caanka ku ahaa. Bahda aqoontu meesha ay martana waa la garanayaa meesha uu codku mari doono. Halkan waxaa caawa kuugu diyaara in ay xisbiga ku soo biiriyaan oo ay sii xoojiyaan guulihii isdabajoog ahaa ee gobolkani uu ka sameeyey muddooyinkii u dambeeyey xisbiga Kulmiye. Waxaan ka soo qaadayaa qaar ka mida oo halkan magacdooda aan ka yeedhin doono. Number 1, Professor Daahir Maxamuud Xadi. Professor Maxamed Diiriye Cabdi. Professor Ibraahim Maxamed Cumar. Professor Khadar Cabdi Khayre oo dhiinka jaamacadda Eelo. Professor Jaamac Maxamed Bakistani, Jaamac Bakistan. Doctor Maxamed Cismaan Qoofal. Professor Cabdi Axmed Good. Professor Axmed Cabdilaahi Tallan. Professor Cabdiraxmaan Daahir. Doctor Cabdiraxmaan Cumar Geeljire oo Canada inooga yimid. Professor Maxamed Cali Nuur. Xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee halkan caawa ka shaacin doona inay ku soo biireen baaweynta Kulmiye waxaa ka mid ah Maxamuud Aadan Suldaan, Jaamac Cilmi Cige Sarsar, Muxyadiin Maxamed Maxamed. Waxaa halkan ku soo koobi kari mayno bahaweynta reer Awdal ee u diyaarka ah inay caawadan maanta ay halkan ka shaacayaan ku biiritaankooda xisbiga Kulmiye. Waxaan hadalka ku soo gabagabeynayaa, tareenkani wuu dhaqaaqay, Awdal way israacday. Hadda kadib hawsha waxaa loo soo jeesanaya waa gobolladii kale ee Somaliland. Waxaan ku.